Ninka keliyoo shitay magaalka, dhabtii muujiyey dadaalka, sawirna aan u doonin gaalka, weliba aan xumeyn walaalka. Baaba baaba.
Aad qaybta ku lahayd.
Waa kani waa kaaba aleed maxaa ninka keliyoo shitay magaalka, dhabtii muujiyey dadaalka, sawirna aan u doonin gaalka, weliba aan xumeyn walaalka. Baaba baaba.
Waa keli waa.
Rap iska daa niga, warbaad wadaa, gacanteeda daa, hoosbaad ii wadaa, war iga dhaaf, kaniiniyaad gadaa, xarfaantada kulligood waad xadaa, saaxiibkayga lii la hadal dadkan rabaris kulligood wada marqaan, kii kaa xun ani hadda ma aqaan, taas igama ahan waryaafaan, faniskiina weeyaan kulli dhammaan, real OG oo dhan ma naxaan, meeshay joogaan kama qaxaan ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani.
Channelka daawan soo Caftax Bulshaawi Official. Fadlan dadka markii ugu horreysay channelkayga soo booqan, wax xushmad kaaga codsanaya inaad muuqaalkan sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, sidoo kalena adigana aad subscribe soo saarto. Sida ciwaanka hore kusoo aragteenba, Enjoy baa hees soo qaaday, alfanaan Enjoy Caftax Yare. Samigayga halkaanaan kaa salaamayaa. Waa heestiisii ugu horreysay oo si official ah usoo baxda oo caadi inta looga duubay Liil Production loo soo dhigay. Inta hore waxay ahaayeen erayo iyo in YouTubeleedna magaalada Muqdisho iska kala kacsadaan, kolba meel looga yeero, erayo, xaflado, waxyaabahaasay ahaayeen. Laakiin si toos ah ayuu hees caadi ah oo official ah uu soo qaado. Okay, anigana farxad bay tahay inaan ka bixiyo reaction heestii ugu horreysay Enjoy, inaan noqdo youtuberka ugu horreeyey ee reaction ka bixiyo inaan noqdo ayaan rajeynayaa. Maanta Enjoy aduu ku baahan yahay, anuu ii baahan yahay, ninka dhan buu ii baahan yahay. Waa wiil da'yar oo dhowr iyo toban sano jir ah oo hadda soo kacay oo talent leh. Fanaaniinta inta badan dhalinyarada hadda soo kacay, kuwa weyn kama hadlayo, kuwa hadda soo kacay waxay sameeyaan inuu fanaanku noqdo, inuu fanaan ka weyn ku daydo, ama ereygiisa uu qaato, ama laxankiisa uu qaato, ama labiskiisa, ama qaabka jaas iyo waxyaabahaas oo dhan. Qofka noocaasa marka meel lama gaaro. Laakiin qofka hadduu asaga la yimaado wax intaa ka bedelan oo ummadana waxa isagana ka gadmaya, ummadana ka gadmaya, oo isaga oo khaas ah inuu isaga la yimaado, si ninkan hadda Enjoy oo kale, waa talentigii oo qof ah. Okay, hiilka uu maanta kaaga baahan yahay maxay tahay? Adiga muuqaalkan daawanaya, aniga hiilka iga baahan yahay maxay tahay? Inaa heesta waxa weeye reaction ka bixiyo, aan inii soo gudbiyo, ininkana aad qaadaan, qofba qofka kale asxaabtiisa aad 10 ka mid a, 20 ka mid a usii share gareeyo. Marka heesaha uu leeyahay alfanaan Enjoy, heesa badan buu leeyahay oo yani waxaan ka wada goosgoos ah oo freestyle ah, laakiin si toos ah oo caadi official ah tan baa ku jirta. Okay, marka heestan hees baa jirtay oo bilowga horan aa kusoo aragteen. Heestaas wuxuu u qaaday Baabajey. Waxay ahayd baa umalanaya markuu 1 millionka gaarayay TikTok miyay ahayd? Adigu waqtigaas baa heestan buu u qaaday heesta. Marka qaybta Enjoy qaaday waxay ahayd qayb another level ah. Okay, marka intaan u gudbin heestiisa, marka wuxuu joogaa Astaan TV oo inta badan wax u duduubo oo markan waxa weeye waraysi la yeelanaysa. Marka inta badan waa taqaanaa Astaan TV, dadka markaa soo baxay ama caanka ah unbay gacanta ku dhigaan, saasaa gacanta loogu dhigay. Waraysiyo iyo barnaamijyo badan baa laga qaatay. Marka heestiisa ugu horreysay aniga aan jeclaa waa tan.
Ninka keliyoo shitay magaalka, dhabtii muujiyey dadaalka, sawirna aan u doonin gaalka, weliba aan xumeyn walaalka. Baaba baaba.
Aad qaybta ku lahayd.
Waa kani waa kaaba aleed maxaa ninka keliyoo shitay magaalka, dhabtii muujiyey dadaalka, sawirna aan u doonin gaalka, weliba aan xumeyn walaalka. Baaba baaba.
Waa keli waa.
Horta taas waxay ahayd hordhaca heesta. Yani ninkan ina caadi ahaan u barataan, waa ninka heesta eryadan iskale, heestan iskale. Heese badan uu leeyahay oo freestyle oo aanan arkayn waa jira oo iisoo diray, waan arkay, oo runtii another level ah. Okay, hadda hees buu soo qaaday. Heesta maadaama ay dheer tahay, dhowr daqiiqo qaadato, qaybta ugu muhiimsan heesta iyo ereyada ugu muhiimsan baa kasoo qaadanaya. Weliba dad waaweyn baa heesta kula jira. Waxaa gadaashiis ka ciyaaraya ku jiray fanaanka kale Big Moha, waxaa ku jira ninka channelkiisa lahaa Ninkaas horta channelkaas kale aad baa u salaamaya. Waxa weeye ninkaas waa nin iska micno badanoo fanaan walba hees soo qaado oo kasoo muuqanaya. Jesseboy oo ku arkayey, Bigman ku arkayey, ninkan dhalinyarada ah Enjoy uu kasoo muuqanaya. Marka sheekadaas ma fahmin. Sharan ban inaan ku arka amalanaya hees hore asaga iyo isla qaadeen Maslax Mideeye inuu ka dhex muuqanaya waa rajeynayaa. Meel ka muuqaaba ka maqni wey oo ku saxsanta laan dheere meel walba sabab channelka ma lihid kasoo dhex muuqo. Okay, marka heesta Enjoy aanu bilaabanaynaa. Bal inta ugu fiican baan kasoo xuranay, kol way wada fiicanta, laakiin qaybta inta aan ka helay baa inoo soo qaado.
My nigga Baba ma garabkay. Munasar Yare on the beat. My nigga Lee Production. Ka sida ciyaarta hadday bilow tahay.
Ciyaartu hadday bilow tahay. Runtii Munasar baa tumay, cameramanku waa Khadar nin la yidhaahdo oo sida qoraalka meesha ku qoran. Lee Production waa ninka dee heestan meesha ka dhex muuqanaya heesta, channelkiisa ama YouTube-kiisa la soo dhigay. Ninkaas xataa xagga subscribe mid baanu ka nahay. Marka ninkaasa ka dhex muuqanaya odaygii Enjoy ahaa, Caftaxyare. Waa adigu 12 sano jir weeye, da'yar weeye, oo fanaanka ugu da'da yaraa. Fanaanka yar oo hees soo qaaday ma jiro oo rapper ah inay jireen oo suurtagal. Boondheer hadda karnaan ku arkay kuwa kale ayana dhalinyaro ah, laakiin ninkan dee wixiisu waa talent caadi ah. Okay, marka habeenimo la duubay muuqaalkan, si qurux badanna waa loo duubay. Ciyaartu hadday bilow tahay, bal wuxuu bilowga noogu sheegayo haddaan wada arkaynaa. Ku soco.
Shaxda adkeeya waa imaana, beatka habeeya waa imaana, eray sameeya waa imaana, Enjoy rapkiis waa qireena.
Enjoyara rapkiisa waa qiraynaa, laxan sameeyihii, erey sameeyihii, kulli waa imaana. Yani heesta intaana koora u ah, bilowguu kusoo gelayaa, dhexday ku jirtaa, dhammaadkay ku jirtaa. Marka maadaama kooraha heestu intaas ay tahay, dadka dhan ay ka dharagsan yihiin, kooraha inaan ku noqnoqono looma baahnaa. Marka ku soco.
Yar rap shita ani lee waay, Cise bes nigga saaxiibkay lee waay, noloshaydoo dhan hay lee waay, nacabkoo dhan nigga bay lee waay, niyadada dejitaas kheyr lee waay, kheyr lee waay.
Niyadeeda kheyr waaye, nolosheeda hay waaye, waayadanba ugu dambeysa cunuga rapka waa fahansan yahay, waa asaan wixiisa qorta. Laakiin da-da uu jiro oo dhowr iyo tobanka sano ah, fanaaniin kale oo waxaa jira cod naageed leh, erey way hayeen, talent way leeyihin, laakiin codkay ka dhinteen. Laakiin ninkan asagoo dhowr iyo 12 sano jir ah ba codkiisa wuxuu u guuxayaa sidii libaaxii. Marka Enjoy, kabtaada nooma gasho. Ku soco.
Rap iska daa nigga, warbaad wadaa, gacanteeda daa, hoosbaad ii wadaa, war iga dhaaf, kaniiniyaad gadaa, xarfaantada kulligood waad xadaa, saaxiibkayga lii la hadal dadkan rappers kulligood wada marqaan, kii kaa xun ani hada ma aqaan, taas igama ahan waryaafaan, faniskiina weeyaan kulli dhammaan, real OG oo dhan ma naxaan, meeshay joogaan kama qaxaan.
Ciyaal OG ee ma naxaan. Ereygaas waxaa maalinta ka hor inaan ku maqlay ninka la yihahdo Big Maha oo haddana la jooga heesta officialka gadaal ka muuqda. Gacanteeda sii daa, gadaal hayo celin, inaan hore u socdaa raa, maxaa gadaal ugu celinaysaa buu leeyahay. Ciyaal rap all marqaan buu leeyahay. Marka waa inii sheegay, ninkaa motoor ka weyn baa saaran. Da'diisu way yar tahay, waa 12 sano, laakiin motoor shiinaysaa saaran oo dhowr boqol oo kiilo ah. Yani codkiisa wuu guuxaya ninkan. Marka dhowr jeer isagoo maslax saaran waa arkay oo waxa weeye saas oo kale heesa aga qaadaya. Heesahaas haba ahaadaan qaarkood heese horey loo qaaday, laakiin codkiisa iyo talentigiisa waa qof haddana iska bulshaawiya oo iska qosliya oo maantana iska faraxsan. Maasha Allah, cimrigaaga saaxiib Allah ku barakeeyo. Ku soco.
Intee gale ah, maxaa file, rapka qale, haddii kale beertay iifale, is adkee, saaxiibkayga Big Maha waa tagtee, waa tagtee.
Saaxiibkayga Big Moha waa tagtee, haddii kale beerta ii fale ah weriyo wasaad keenaya. Waxa weye mataqaanaa alfanaan Enjoy, yani waa asaaga ha ka harin. Yaan la oran ninkan erey meesha kuma hayo, labis kuma hayo, cod meesha kuma hayo, wax walba iska dhamaystira. Marka wuxuu ku dayasho u mudan yahay fanaaniin asaga ka horreeyey oo dee the best fanaaniin anigu aan garanayo oo ereyadooda ay fiican yihiin, facialkooduna uu fiican yahay, heesaha ay duubayaan, laakiin codkii baa laga dhintay. Markuu heesayay soo dhaweysa waxaan hees baa Ilaahay ku dhaariyey. Yani codka ebre, laakiin ereyo waa la hayaa. Marmarka qaar waxaa salaamanu ninkan ereyada yaa kasoo qaado, dadkii iska lahaa oo dee bahasha codka uu kusoo baxayay yaa siiya. Marka Muhiimadda waxa weeye ereyga haddaa rabto ereyada kaa xumaadaan, labiska kaa xumaado, muhiimadda waxa weeye codkaagu inuu si libaax u guuxayo, si nimankan Bambaasan jooga, Hano Caddo iyo hadday geel lacag tahay geesinimo alaabta inuu qof fanaanka guuxaa la raba codkiisa. Yani markaa sheekeynayso oo friends kala jirto waa gooni, laakiin markaa rabto inaad cod ku shubto hees waa inuu guuxaaga u sarreeya. Sidaa daraaddeed Enjoy halkaas xoog u saaray, shaxda waa fahansan yahay ninkan. Sidaa daraaddeed cod dheer waxa weye banaan keenay. Waxaana farxad iyo heestii ugu horreysay Enjoy inaan maanta xawayaan kasoo hadlayo oo YouTube-kayga waxa weeyaan kaga soo hadlayo, reaction ka bixinay, farxad bay tahay. Waayo maanta markuu hiilkaa rabo maanta oo kale alfanaan Enjoy beri kamaan markuu magaalada Muqdisho qabsado ama Soomaali dhan madaxa ka qabsado oo fanaan caana u noqdo, dad baa oranaya waa kiisa lama rabo. Maantuu hiilkaaga baahan yahay, maantuu garabkaaga baahan yahay. Maanta haddaad wax kale u awoodin, waxa u awoodaa inaad muuqaalkan u share garayso, dhowr qof asxaabtaada kamid ugu share garayso. Intaa keli haddaad u samayso, abaal baa ninkaa u gasho, berrina kuma ilaawayo. Marka ninkan waa heestiisii koowaad, alfanaanjo. Waxaan ku leeyahay heesaha toban taali ka dhig, halka xaba kale inta soo dayso ha joojin heesaha, wad asbuuc walba mid soo da, bil walba mid soo da. Waxa weye magaalada Muqdisho kala kacso, magaalada kala xiro. Marka hees muuqaalkayga intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalka muuqaal lama kulmi doonana, waxaa ina kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
Bulshaawi.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.